Wasiiro ka tirsan Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa galabta olole doorasho ka sameeyay xarumo kala duwan oo ka tirsan degmada Hodan, kuwaasi oo u kuurgalayay u diyaargarowga doorashada ee shacabka, maadaama ay soo dhowdahay doorashada qof iyo codka ah. Wasiiradan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax, kaasi oo horkacayay ololaha bulshada lagu weydiisanayay codkooda. Wasiirada inta ay booqashada ku jireen waxa ay la kulmeen bulshada qeybaheeda kala duwan, waxa ayna ku booriyeen inay ka qaataan kaararka codbixinta goobaha ay ka socoto ee qaadashada kaararka, iyadoo sidoo kale ku dhiirigeliyay inay usoo baxaan maalinta doorashada in codkooda ay dhiibtaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle, kaasi uu wasiirada warbixin ka siiyey horumarka socda, isaga oo sheegay in maanta degmadu ay tahay degmo ammaan ah.
Maanta marka waxay ku noolaanay amni. Dadka degmadan degan dhul ma dhisan karin, guryana ma dhisan karin, sabiin waxay soo dhisan karin. Checkpointaa ku hareeraysanaa, kasoo bilow wadada Bakaaraha say biyaana ku gee, waa degmada ugu checkpointiga badan. Degmada waxaa laga yaabaa hal wadda inay ka xiranta, iskoyska Bakaaraha walwadaagan la leenahay, waxaa ku xiga Sheekh Cali Suufi waddada kasoo dhacda, Taleexaa ku xiga, Tarabuunkaa ku xiga, Masaaridaa ku xigta, waxaa ku xiga Shaleema Nasaraa ku xigta, Saybiyaana ku xigta. Intaas waa checkpointa degmada Hodan. Maanta intii kala bar waa maqan yihiin, waa la qaado, waddooyinka dhexana waa la wada fura. Sidaas marka waxay ku gashay kaalin amniyeed.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa dhankeeda sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay howlaha socda.
Waxaan kaloo ugu mahad celinaa dhallinyarada oo rabta codkooda inay ku cibaadaystaan. Dhallinyaro, codkiina idinkaa iskale, cid alle ciddaa rabtiin u codeeyo. Annaga muhiimaddeenna waxay tahay qof iyo cod inay dhacdo.
Wasiirka cadaaladda ayaa ugu dambeyn sheegay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, dadkana si fiican loola dhaqmo. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.